Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa maanta halkaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bilashada Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqe iyo reerreen, insha Allah.
Cabdirashiid, kusoo dhawow Cumar Xaaji iyo hambalyada ciidda.
Waa ku dhowaay, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaan u tahniyadeynayaa oo aan u dirayaa ciidda, farxadda ciidda. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ku qaata. Dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeediina waxaan leeyahay ciidukum mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda caafimaad qab, cibaado suuban iyo maaragtay caafimaad qab Ilahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak. Maanta waa Suuriq baan ku ciidaynaa. Waan salaamayna dhammaantiin. Asalamu calaykum.
Thank you very much. Waa mahadsantahay. Ciid mubaarak, Ugaas Xasan, kusoo dhawow Cumar Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, waxaan leeyahay ciidda bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo ciidda dambe Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Dee ciid intaanoo Soomaali ay isugu timid waa wax weyn, intaanoo muslimiina oo kala duwan oo ayagoo dhan hadaf hal hadaf leh, wax fiican weeye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay weyn waaxid ha idin barakeeyo. Sanadkaas sanadkiisana nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ha inuu ku gaarsiiyo. Taasun baan leeyahay.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel adduunka ku joogtiin. Magacayga waa Fayaad Muxdiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta saa u jeetiin halkaan aan ku wada ciidaysanay Soomaali badan ka kala yimaadeen gobollada Swiss kala duwan. Halkan waa Zurich, gaar ahaan Didikon. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel adduunka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideed Ilaahay naxariis nabad ha nagu gaarsiiyo, waddankan Ilaahay horumar ha gaarsiiyo. Dhallinyarada soo tahriibaysan waxaan leeyahay waddankiina jooga. Meeshan waa u jeedin, bariis iyo hilib laguma cunayo. Marka waa mahadsantihiin.
Thank you, aad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig. Waxaan shacabweynaha islaamka dhammaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Saa u jeedaan, waxaan ku ciidnay magaalada Surikh, gaar ahaan xaafadda Dietlikon. Waxaa looga ciiday reynreyn, farxad. Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu hambalyeynayaa maalinta barakaysan ee ciidda. Waxaana waddankeenna uga rajaynaynaa inuu Ilaahay siiyo barwaaqo, nabad, xasilooni, abaarahana ka saaro. Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda, colaadaha soo kordhaya oo gobollo badan oo Soomaaliya ka socda. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay 30kii sano ugu dambeysay dib u xasuustaan waddankii. Xumaan iyo dagaal wax kuma gaaro, nabadda ha laga shaqeeyo. Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Waxa la isku yahay baa ka badan Soomaaliya waxa la isku hayo. Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed daafaha dunida meel walba ay ka joogaan leeyahay ciidan ciiddeeda insha Allah Ilaahay nagu gaarsiiyo xasilooni, barwaaqo. Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee qurbaha joogana ugu meeshaan hambalyo ama iisheeg fariin uga dirayaa: waddankeenna saa la socotaan waxaa ka jira abaaro aad u waaweyn. Fadlan ha laga qayb qaato abaaraha dadkan Soomaaliya. Ceelna oo maqna, cidna oo maqna. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudihii Soomaaliya abaaraha ka jira, dadka ducada waxtarka, waana aad baan ugu hambalyeynayaa guddiga abaaraha meel walba ay joogaan oo la gaaray shacabka.
Okay, Cumar Xaaji, waan kaaga mahad celinaya fursaddan ay ii siisay. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda oo ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kale walaaladay. Waan kaaga mahad celinaya. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula
Aad mahadsantahay, shukran. Kusoo dhawow Cumar Xaaji.
Asalaamu calaykum. Hambalyo, hambalyo, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciideed, waa Ciidulfidri, maasha Allah. Ramadaankan haddaan dhammaysanay, ramadaankiisa xiga insha Allah bashbashii barwaaqo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Switzerland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciid ah, Ciidulfitriga oo aan dhammaysanay ramadaankii. Ilaah naga aqbalo. Dhammaan halkan waxaan uga hambalyaynayaa jaalidda Soomaaliya dalka Switzerland meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay caafimaad ku ciida, cimri dheer, cibaado suban. Sanadkan sanadkiisa khayr Ilaahay waddankan adigu ammaan geliyo. Waxaan u baqayaa ummadda Soomaaliya, dalkii Soomaaliya, inay midnimo iyo Soomaalinimo ay ayagana ku ciidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku dhowahay walaal, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta maanta alxamdulilah aad baa loo faraxsan yahay dhammaan. Waa ku faraxsanahay maanta inaan ku ciidno magaalada Diettikon. Aadaa u mahadsantahay. Ciid mubaarak, kulla caam.
Aad baad umahadsantahay, Orange saaxiibkii.
Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Switzerland waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa mataqaana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Ramadaantii si khayr leh mataqaana noogu dhammaatay annagoo caafimaad qabno. Dabcan maanta waxaa loo ciidaysanaa si qurux badan sidaa mataqaanaa u wada jeedaan. Marka waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Aad u mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم الأعمال الصالحة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلنا ويتقبل الأمة. أهم شيء، أهم شيء أنصح به كل أخ وكل أخت، لابد أن نحافظ على ما كنا عليه في رمضان من الأعمال الصالحة أو من التقوى، ونتوب توبة نصوحة، ونجعل هذا الشهر المبارك هو شهر حتى يأخذنا إلى 11 شهر نعيش حياة الإيمان، مثل ما كان عندنا وقت للمسجد ووقت للقرآن ووقت ما شاء الله للتهجد ووقت ما شاء الله للأعمال الصالحة. كذلك إن شاء الله نجتهد حتى الله سبحانه وتعالى يوفقنا للأعمال الصالحة بعد رمضان. هذا مقصد رمضان. ثم لا ننسى الأمة وفكر الأمة وهم الأمة. هذا يعني جهد، يحتاج جهد من قلوبنا، لأن فكر الأمة وهم الأمة هذا يعني لكل مسلم، كل مسلم لابد يحمل هذا الفكر ولابد يحمل هذا الهم ويجتهد حتى ينصر الأمة ولو بدعائه ولو بفكره ولو بكلمة طيبة. الله قادر سبحانه وتعالى. فنسأل الله سبحانه أن يحفظ الأمة ويجعلنا من عباده المقبولين، آمين يا رب العالمين.
جزاك الله خير.
وسلموا على الأحباب كلهم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاك الله. Ciid mubaarak dhalinyaro, kusoo dhawaada Cumar Xaaji.
Ciid fayla. Kulley afkiyaano ka hadalaana antina fahmaasin diniya fahmaan dhatiyo may ku soo anahayn Koonfur Galbeed, dhammaan reer Baydhabo, reer Baraawo, reer Xudur, reer Waajid, dhammaantiin maysan lana ciid fayla. Mayna ku wareejiyey Maxamed.
Eed ciid fayla. Soonkuna soongne Ilaahay amalshay maybu waa nasi maybalsen ku salaamayna wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Masalan ciid wanaagsan.
Salaamullah, salaamullah dhammaantiin meel walba isrogtay. Ciid mubaarak san lahaa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed meelaha ciid mubaarak. Ciidan ciidiye isbarwaaqla Ilaahayni deertii maysan lanaa dhammaan Soomaalida dhan ciid mubaarak lahaa macnaa inti magaani muuqaalkana kor ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, waxaan idinka salaamaynaa Zurich, Switzerland, gaar ahaan xaafadda Dietikon. Halkan muslimiin badan baa ku ciiday maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad, barwaaqo iyo cibaada ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in ciidan ciideeda kale uu khayr iyo caafimaad qab iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, dalkeennana Alle subxaana wa tacaala inoo hagaajiyo, dhibaatooyinka dhacaya, colaadaha iyo mushkiladaha faraha badan ee jirana Ilahay subxana wa tacaala uu inaga damiyo. Runtii barwaaqo iyo farxad iyo ciid iyo khayr buu Ilahay subxana wa tacaala ina soo gaarsiiyey. Bil barakaysan baa inoo dhammaatay. Ilaahay ha inaga dhiga kuwii aan dib u laaban, sii cibaadaysta Alle subxaana wa tacaala, sii cibaadaysta oo Alle sii xusa. Inta badan dadku bisha Ramadaan way xamaasadaysan yihiin, waa la cibaadaystaa, laakiin bisha Ramadaan markay dhamaato dadku waa la ilaawaa inta badan, xitaa dhallinyarada ugu badan oo salaadaha xitaa ka taga. Marka Ramadaanka kuwii aan caabudin Alla caabuda Allah naga dhigo. Codkiina waxoogaa way xiriya, hargab iyo waxbaa jire, yaraa lahaada. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak saaxiib Bukhaari, kusoo dhowow Cumar Xaaji.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan oo ciidda oo halkan ay iskugu yimaadeen Soomaalida ku dhaqan gobolka Zurich. Anoo ah Bukhaari Xasan oo ah gudoomiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Zurich, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dadkayga la ciido. Runtii farxadda ciidda maanta waxaan la qaybsanay familiyada, waxaan la qaybsanay caruurta, waxaan la qaybsanay culummada. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa culummada iyo imaamyada masaajidada, kuwaas oo 30-ka beri ee Ramadaanka si wanaagsan inoo soo dejiyey, kuwa oo farxadda nala qaybsaday. Ilaahay subxana watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkeena u saaro. Sidoo kale barnaamijyo badan ayaan soo wadnaa markii Ramadaanka laga baxo, insha Allah. Howlaheenii oo ahaa inaan dadka ku dhaqan waddankan Switzerland aan u shaqayno, sidoo kale in kuwa cusub aan soo dhoweyno, brograamyada aan qaban jirnay, seminaarada waa qaban doonaa. Sidoo kale waxaan tagi doonaa kaamamka halkaa oo ayagana dadka cusub aan kusoo dhoweyn doona. Sidoo kale waxaan Wadnaa barnaamijyo ayagana lagu taageerayo dumarka Soomaaliyeed, kaa oo ayagana loogu qabanayo barnaamijyo ay wax ka faa'iidi doonaan oo ku saabsan yani mawduucyo kala duwan. Hadda ma rabo inaan ka hor dhaco. Insha Allah bacdi Ramadaan wadaca markuu dhammaado ayaan soo deyn doonaa. Sidoo kale seminaar markii la gaaro summerkana, insha Allah waxaan soo wadnaa barnaamijyo kale oo aad u qiimo badan oo bulshada dhammaan ay ka faa'iidi doonto. Waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiin ka soo qayb gashaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidan ciideeda kale Ilaah nagu gaarsiiya anagoo nabad qabno.
Aad u mahadsantahay, Bukhari saaxib.